Wixii baa kala dhaqaaqay. Marka runtii waxay noqonaysaa in ay hawshaasi isku dhammaatay, sanduuqaana laga arkayaa. Waxba ilaahow aanu waaga waraabayo cunin, maayirow. Haddii halkaa aynu sii wada joogno adiga oo qiraya oo leh ee waan ku daba taagana muxaafid baan ahay.
Ustaad, waaye ma waan hambalyanaya, anigu waan hambalyanayaa.
Sax, haya.
Anigu ehelkii madaxtooyada anigu
Absolutely, kaama baryi maayaba.
Waay.
kursigaana ku fadhiya imika, ma garat, Mawlidow?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waar balse kicigo soo dhawow
Mawlidow,
Aan soo dhigo.
dee Ceerigaabo isaga, Ceerigaabo
waay sii daa maayo.
Way.
isaga codba ka yimiba, maxaad isa kiciga u siinaysaa hadalka?
Waar saka ciga waa xanaaqsanaysaa ka odayga oo dagaal buu inagu qaadaya.
Kaaraba ma hayse. Waar waxba ma jiraan, Ceerigaabo caawa lama dhegeysanaya, ma hadlaa.
Odayga waa dagaalamaya, dagaalkiisa ugu qaata. Waar sakiyo soo dhawow, soo dhawow.
Waay waay, sida
War maayarkii buucaa soo galay, maayarkii xeergaa soo galay, maayarkii Ismaaciil yar, Ismaaciil Xaaji soo dhawow.
Aad iyo aad. War mawlid horta aad baan mawlida ku salaamaya.
Abtiyo, anaguna aan hadalla dee.
Abtu yarkaadi waaye, sida waad baan kaa qaada saaxib sakiyo, bal sii daa sakiyo, siyaasi baa tay, sida maayar, sida haye.
Ah, Mawlida horta Somaliland guud ahaan sidii laga filanaya codadkii dadku may wada codayn oo 1,200,000 baa yaalay.
Waa gartay.
Dadka codeeyey waa haaf in ka yar weliba oo 500 iyo wax yar baa codaysay.
Sax. Arrinta sax.
Tusaale waxaa kugu filan wixii la odhan jiray Maroodi Jeex waxaa yaalay 500,000 oo wax yar dhiman. Waxaa codeeyey haaf, 240, 250 baa codeeyey.
Waa gartay.
Sanaag kadaalik, Togdheer kadaalik, meesha la dhaho Awdal 181 baa yaalay, 79 baa codeeyey. Marka horta halkaasaad ka garanaysaa oo halkan oo keliya maaha, waa guud ahaanba.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Saaxil oo aad garanayso oo 92,000 yaallaa 38,000 ka codeeyeen. Halkaa markay taagan tahay,
Aad iyo aad, sax, waa sax.
halkaa markay taagan tahay, horta hal arrin baan qolada Kulmiye ugu bishaaranaya, reer Kulmiye waxaan ugu bishaaraynayaa in xisbigoodu soo noqday, ma garatay? Weliba kaalinta saddexaad galay. Qolada reer Kulmiye midaasaan ugu bishaaranaya, ma garatay?
Arrintaa waa confirm, waa hubtaa sida haye. Haye.
Xisbigu wuu soo laabtay, xisbiga Kulmiye wuu soo laabtay, kaalinta saddexaad buu ku jiraa, laakiin nasiib xumo Muuse Bixi waa ku daayay, ma garatay?
Muusa dhacay markaa murashaxnimadiisa. Waa gartay.
Oo halka Muusa dhacay madaxtooyadii, laakiin xisbinimadii kaalinta saddexaad bay soo galeen oo ka habaa ka horreeya, ma garatay? Waa warka xaqiiqadiisa aan been lahay.
Waay, xisbiyada soo baxay waa mise? Sax. Xisbiyada soo baxay haysaa waa imisa adiga?
Ma ma ururada mise ma madaxweynaha mise ururada?
Mee kuwa ururada ka soo baxay imisa? Mee imisa xisbi qaran noqday?
Ya.
Imisa xisbi? Saddex baa la rabay, imisa noqday markaa xisbi qaran?
Waxa noqday Mawlido kaalinta koowaad Wadani baa ku soo baxay, kaalinta labaad ka, kaalinta saddexaad Kulmiye.
Waa la arki doonaa, waayo qiimeyntaada waan gartay. Haye.
Saddexaad waxaan kaloo ku darayaa arrintan aadka loo bumbuuninayo ee la leeyahay 150,000, boqol iyo waxaan boqol iyo warkaas xaqiiqadiisu waxay tahay Muuse Bixi codka lagaga adkaaday waa cod ilaa iyo 80 ilaa iyo 70 inta udhaxaysa, ma garata? Laakiin bumbuunintan badan ee laga dhigayo 100,000 iyo 200,000 iyo arrintaa sida xaqiiqada waxuma jiraan, laakiin in laga adkaaday, Muuse laga adkaaday oo cod 70,000 80,000 laga adkaa waa xaqiiq.
Waa gartay.
Haddadanna waxay codsadeen markii ugu dambeysay in Awdal dib loogu hubiyo oo codka Awdal loo hubiyo. Codkii Awdalna waa loo hubiyey, sidii unbay soo baxday. Waxaa dhici doonta wiigan oo dhan waxay ku jiri doonaan goob hebel iyo goob hebel hanaloo hubiyo oo hubintaasay ku waalanayaan. Marka codadkaa si kale haddaan kugu dhigo, gobolka Sanaag codka 50,000 ee ka codeeyey Muuse Bixi 4,000 buu ka helay. Dhowr iyo afartanka kalena waa Wadani. Tog Dheer oo 104,000 ay ka codaysay, 88 Wadani weeye. Meeshii la odhan jiray Caynaba oo 17,000 ka codaysay, 12,000 baa ah. Awdal kadaalik. Marka halkan waxaad ka garanaysaa gobolkii Maroodi Jeexna waa la isku barbar dhacay oo waxa weeye barbaraa la noqday, ma garatay?
Ama wax yar buu Kulmiya sarreeyaa, macnaha Kulmiya horta wuu sarreynaya, waayo meelo badan cod badan buu helaya, sax.
Oo
Haye.
Mawlida waxa iskoostay wuxuu yahay Gebile oo kale oo cod 88,000 ayaa yaalay. 88,000 waxaa iskugu soo ururtay 39,000 bay iskugu soo ururtay. 39,000 ma aha cod Kulmiye u khaase, waa cod xitaa Wadani leeyahay oo weliba la odhan karo awoodda maaragtay waa isla qaybsadeen, ma garata? Oo ummadihii kale o dhan baa ku nool meesha, ma garata?
Waa gartay. Wajaale laakiin gaar u leeyahay.
Hargeysa dhexdeedii kadaalika. Marka
Sax, waa gartay.
Marka xaqiiqadu waxay tahay, warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Somaliland caawa ay dooratay ee dooran waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Weliba waxaad maqli doontaa 12-ka caawa waxa loo gaadho madaxweynaha oo loo diray ciidanka ilaalada khaaska ah, waa runtii maqli doontaan maaragtay 12 saacadood ka bacdi. Warkaas waa kaa. Saddexda xisbi ee soo baxayna waa saddexda caddaanka, waa Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye. Weliba Kulmiye kaalin saddexaad ku jira. Intaasaan ogay anugu war dhexdhexaada weliba.
Sax. Marka waad ogtay sakiyow in barigii cod yar uu ka yimid oo Saad qirayso boqolkiiba 50 sax.
Bari Bari maahee, Somaliland oo dhan de mawlidow, caasimadda oo 500 taallaa 200 ka codaysay. Marka bari un maahee, haddaynu saa u wada xisaabtano, haddaynu saa u wada xisaabtano
War sakow
War meesha kaadhaba may ol, war meesha kaadhaba may ol, hubbaa yaallay,
wadani igaadi kelmadaasaa kaga baxayaa,
sakow
hubbaa yaallay.
kelmadaasaa kaga baxaya kaadi, kelmadda kaga baxaya, kelmadaasaa kaga baxaya
Waay, bal maayarka waxaa su'aalahaad u haysaan Saki falanqayn buu sameeyey.
Waa abtiye anigana dee
mawlidow, kelmadaasaa kaga baxayaa bari abti waa kaga baxaya hadalo mawlidow, kelmadaasaa kaga baxayaa. Haddaynu saa u xisaabtano naho reer bari iyo reer galbeed, waxay noqonaysaa markaa galbeed wuxuu ka helay Ciro cod 150,000 meelaha gaadhaya, barina intaa in leeg buu ka helay. Marka dabarejan nahay ee garan maayo waxaa libinta siinaysaan qolada reer galbeedku.
Maya Hargeysa waay. Marka bal Muuse ma aqbalaya marka qiimeyntaad samaysay haddii doorasho laga helo Muuse ma aqbalaya ba kulati Saki, bal falanqey halkaa saad u aragtaa?
Inaadar wallahi midda warwarka laga qabo ee hadda warwarka laga qabaa waa arrintaa weeye. Xalay qoladii indha-indhayaashii ama kuwii beesha caalamka markay u tageen oo weliba ay u sheegeen qaabkay wax u socdaan iyo commissionkaba, wuxuu sheegay inuu aqbalayo oo isagu uu ku faraxsan yahay Somaliland qurux badan oo hana qaaday qaab noocaasa. Laakiin hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan oo tusaaleba kugu filan, maadaama uu yidhi Awdal ha lagu celiyo, melheblaaye ha laygu celiyo, dib ha loo tiriyo, waxaad garanaysaa markaa inaanu weli qancin dee, ma garanay halkaas kaaga muuqanay in murankooda haa aad iyo aad.
Murankii buu wadaa weli, muran buu wadaa, sax sax sax. Waay waa bal maayarku siidaa su'aalahaga sida.
Waay mawlidow, inantan horta
Anigana dee abtida anigana
Gabadhaa yar aan siina bal sida Nawaal sida.
ballanta, horta ballanta sida inanta sida ballanta sida.
Waay bal sida Nawaal sida abti sida haye.
Abtiye urka anigu waa ku salaamay waana ku taageeraa, dhexdhexaad baa tahay.
Maxaa qaaday? Waa mahadsantahay, thank you.
Anigu waxaan ahay qolada odayga Wadani ka soo jeeda, haddana reer Wadani baa i dilay abtiyoy, ma garate?
May arrintaa gaar baynu u dhamaynaynaa, si gaar baynu u dhamaynaynaa. Su'aashaad weydiinaysaa maxay tahay abti sida?
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, anigu ma kala jecli, kii soo baxaba alxamdulilah, dee waxbuu maamulayaa.
Haye.
Laakiin maxaad u codayn weyday baa laygu dilay, intaasuman dacwo ka ahay. Cabdiraxmaan Cira hadduu soo baxo magtaydii waa ka rabaa dadkan.
Dee inaad codaysa abtahayd waa arrintaa waa la isku dilayay. Waay, waa mahadsantahay waay.
Dee abtiyay kuma qasbani inaan codeeyo dee ma dadku afku bay mara ka tahay.
Dumarkay leynayaan, dumarkay leynayaan, dumarkay reer waday leynayaan mawlidow.
Maya, ani tigtaan saarnaa.
Sababta dee war gabadha anigu mama garanayo dee inaad ma garanayo gabadha.
Abti sug aan dhamaysto.
Okay, waa mahadsantahay abti.
Abti tigaan abti ha igu xidhin hadalka aan naqaska tuure. Kii soo baxaaba aniga waxba igama gelin, anigu nabadun baan rabaayaa, waana ka sii baxay.
Waa mahadsantahay. Waay sida mayrow su'aalahaad Saki weydiinaysa sida.
Waay war mawlid
Ninkaa isaga aan ku soo.
mudkeli bal qoladan hadlaysa. Ah.
Muud yar gal suldaanka, muud yar gal. Waay sida mayrko haye.
War hedhe mawlidow, dee horta saaxiibkan Saki midun buu qirayo bari in hub yaallay oonay kaadha oolin buu inoo sheegay. Dee waxa weeye qoryihii aynu ku soo raraynay 6dii bilood ee ugu dambeeyay horta meesha yaallay. Dadkana wixii kaadharka haystay way ka lumeenba, oo waxa weeye dadkani kaadharba may haysan adeer.
Haye.
Arrintaa Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisuba aad bay niyadjab ugu keentay dadka, qalbijab baa ku dhacay reer Wadani. Wallahi arrin aanay filayn baa kaga baxday, waayo waxaad garanaysaa codadka ay ka soo heleenba bal Burco oo dhan iyo gobolkii Togdheer oo waxa weye maxaan ku dhahday ayna lahaayeen 200 iyo dhowr iyo 80,000 baa yaalla. Dee waxa ka soo baxay
Mee macnaha bari mucaaradka loo tirinayo dee iyagaa laga rabay in codka ay keenaan, sax adeed.
dee cabsida ugu badan aanu qabnay ila anagu anaa galbeed baanu fadhinay gal cabsida ugu badan aanu qabnay nimankaa reer bariya iskaashaday, waxa weeye hadday Kaah iyo hadday Wadani tahay iyo hadday maaratahay Xaashi tahay iyo hadday Xirsi tahay iyo hadday waxa weye nimankaa hadday isku magaranaysaa halkaa ku midoobay baa codkooda cabsi nagu abuuray. Waxaan islahayn wareedhe halkaa gelin horeba waa lagu kala baxayaa. Haddama garata waa gobolka Sanaag oo qura dee 108,000 oo cod baa yaalay, Togdheer 200 iyo dheeraad baa yaalay.
Aad
Yacni codadka intaa in leeg bay haysteen. Marka wixiiba waxay ma garanayno ma hub bay ku bedesheen kaadharkii oo rasaas bay siisteen, dee ma garanayno, ma garatay? Horta halkaa dhash baanu ka siinay, qalbadaanu ka jibinay, ma garatay?
aad
Tog waxa markaa Maroodijeex baa lays markii Maroodijeex la tog Saaxil markii la isla soo galay baa nimankan gagabka lagu dhuftay, halkaasay guuldaradoodu ka bilowantay.
waa gartay aad sax.
Wallaahi saacadda aan kula hadlaya inaanan been kuu sheegina, degmooyinka qaar ba leeyihin hana lagu celiyo. Wallaahi alcadiim warabulciza waan dhaartay, qof islaam aan mawlida wey degmooyinka qaar Hargeysa
Waa degmooyinka markaa degmooyinkaad sheegaysa waa kuwii markaa.
degmooyinka degmada waxay degmada 26-ka Jun codkeeda ha lagu celiyay bay dhahdeen, oo iminka tirintiiba dib loo wadaa. Hadda soo maad garan degmada Farweyn oo 21,000 oo cod uu ka soo baxay waxay leeyihin ha lagu celiyo.
Waa gartay.
Hadda ma garatay? Gacan Libaax oo lagu muransan yahay imikadan qudheeda waxay lahaayeen
Halkaan kaa dhex galo, degmada Faraweyne waan arkay, Wikipedian ka eegay, 11,000 oo cod baa yaalla, 11,400 kutub baa yaalla, waan eegay magarad maaha 21,000 maaha. Haye, halkaana ku celiya baa la leeyahay, waan gartay labadaa meelood. Haye.
Ku celi ku
Wax kasta waa dhebel buu ka dhigayaa maayir oo soo gabagabeeye.
Labuu ku dhuftay odaygu, waa xariif odayga, sax, labuu ku dhuftay sida. Haye.
Ag marka waxa weeye ninka la mawlidu waa faktisa hadda war haddii hadalka in runta laga sheega fiicane, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay Awoodda maanaan saarin xisbigaygu soo noqdo. Muhiimaddu waxay ahayd Muuse Biixi in kursiga mar labaad uu difaacdo, dabadeetna xisbiye kale iyo ururo kale oo dadka wejiye cusub inaanu keenno. Yoolkayga siyaasadeed tabtaasu ahaa, ma garan? Tiina waanu ku guulaysanay oo Hilaac iyo Horseed baanu soo ciyaarsiinay. Codkii ugu badnaa beesha Subeer wal waxay siiyeen Hilaac iyo, maxaan ku dhahdaa, Muridow, Horseed bay siiyeen. Waxaad garanaysaa markaa yacni awoodda.